Ha seexanina, shiftiga gala. Macnaha intuu ninkii shiftiga soo baxaya ila sheekaysta. Weligii noocaasoo kale dhaqan ah ma arag.
Madow badana.
Waad shidan tahay, waa qurux leeyahay maasha Allah, ina yaro qurux badan.
Shimbirta iska qaad. Shimbirta iska qaad, kan kala fiican.
Maasha Allah.
Adaa miyaan garanayaa dee?
Farta le ku riix meelaha le galgal filter face kale.
Garan karayaa.
Hargeysay joogtaa.
Way shidan tahay, maasha Allah. Mayl yaraa saaran, laakiin way shidan tahay.
Meel baa saarmiya?
Maa badnayn dee, mayla.
May dhib ma lahan ba, okay waa isaga xataa iska daa. It's okay.
Beela, beela mi cabirka iiga fiican. Beela meeqa boqol, meeqa kun, meeqa? Bal ila fiiri halkaa.
Waa edab tirantay gabadhaa, she's beautiful.
Maya, beautiful way taa, laakiin meelkeeda macnaha meequ socda gaarigeeda?
Ya.
Adiga gaarigeeda haddaan fiirino, adiga wax 50 meel ka yar u socday, ma fahamtid?
Hal darawal oo khayr mas-uula gaariga kaxeeyey, lama qiyaasi karo marka.
Welina kama degin, welina kama degin. Waa saaran yahay.
Aduu bal gaaban oo ii fadhiiso, qofkan gaabaniga ayaa masiiye.
Alla yaa u sheegay.
Xuseenojiya caaye baan arkay.
Faa'isahay warkaagana si akhbaartaada. Berita maxkamadda lagu soo ballanaa xilli fiican. Laakiin sheekada hordhaceeda, nin tujaar ah ku qabaan maqlay, ninkaaga yuu yahay? Adigu Samaroon Siciidaa tahay, reer Nuur baa tahay, iska dhala. Ninkaaga yuu yahay?
Isagu waa Sacad Muuse.
Isaga waa Habar Awal. Xaguu joogaa?
Hargeysa, imikadan gurigu jooga.
Guriguu fadhiya.
Haye, marka muxuu kuu sameeyey?
Ninku waxa weeyaan horta saddex bakhaar baan leenahay, alxamdulilah, hanti fiican baan iska haysanaa, guri hantiyaan galnaa, gaari xaragu iska wataa. Ninkii waxaa dhacday maaragtayna waa qof gacan adag, gacan adag, haba iska gacan adkaadee, dhowr jeer baan maxkamadaha isla galnaa.
Haye.
Markii aduu maxkamadda 200 bay soo qorshaysay inaan biil u qaato.
Oo dollar?
Haa, 200 oo midda kale maalin walba inta ugu yar shan nin baan cunto u karinaya. Oo halkay wax ka goysaa abadeen. Marka ahaan markaa hal meherad baan haysanaa, hal meherad.
Haye.
Haye, kawdhe.
Haye, hadda waa ballaaratay meherkii.
Haa, meheradii way ballaadhay, intuu guursada way ballaadheen, macal guri muu haysan markii aan intaan is guursan.
Haye.
Ninkii masiibada markuu igu ballaadhay $2 baan kasoo bilaabay biil inaan u qaato 2017-kii baan isguursanay.
Haye.
$2-dii waxay socotaba socotaba shan ku darba, shantii kun dad baa isku soo fadhiistay.
Haye.
Haddii shilin ku dar lagu dhaa, odayaal baa isku soo fadhiisanaya.
Ilaahay mucjisa.
Halka dollar hal qof aa la socdo. Maqaayad miya?
Daahiro, aniga waa idinka sii tegay, waa sii fasaxaysiin soo maa? Khayr Allah idin Hayo, asalaamu calaykum.
Haye, Sheekh, adoo fasax, adoo fasax, haye.
Tooshka see la iskaga sii jeediyaa?
Soo kacay bud la.
Shiiqa hoos xantiisa ka dhuuqaa.
Waa la duubaya, xabsina waa gelayaa. Iska dhaaf, ma taaban karee.
Ma rabo inuu lagu sawiro. Hoosuu ka dhuuqaa.
Haye, ilaahu balaayi arag. Haye.
Wallahi maalinta ii timi qosolka iga dhamaysa wallahi.
Marka ninkii saahaba iska ahaadee, masiibo cirkaa kasoo dhacday weeyaan, magaaladii wuu naga soo raro, meel magaalada dabadeeda baan deganahay.
Haye.
Wuu guri nooga dhisay.
Haye.
Caruur yaryar baan haysanayo. Aduu arxaasi bar ayaamo dheed waa la wada hadla, waxaa lagu uri TV usoo dhig ciyaalka.
Haye.
Iyo adigana waxaad samaysaa TV-na usoo dhig, talaaganna usoo dhigtay, magaalada dabadeed bay galaan, carruurta kama bixbixi karto.
Haye.
Dukaanka haddaad tagto waa lagugu ballaminayaa shaqaalaha.
Maxaa lagu ballaminaa, sabab?
Dee iimaan la-aan darteedun, haddaan wax kalaa jira.
Maya, shaqaalaha maxay ku dhahayaan?
Dee ninkii baa hasiin nagu yidhi, anuu maba taga ee hooyadii baa joogi jirto, hooyadii baan markaa u dirdiri jiray, maxaa naga go-an bay taa, way doontaa.
Hooyadii?
Haa.
Haye.
Islaanta waxay tiraa dukaankii markaan tago waa bahdilaa, waa laysoo diiday, ilaa isagii lala hadlo. Dee adigaa dhalayo inankaaga yahay, la hado meel intaad wada fadhiisataan, dee kala hada arrinkaa, ilaa adaa maantana dhex joogeen.
Dee ninkan waa virus, ninkaan ma haysaa sawirkiisa? Ninkan caadi maaha, bini aadan maaha.
Qodqoday waa qodqoday.
Kawdhe,
Ninka see nin Sacad Muuse saa u noqon karaa? War adduunyada bal aabeed.
Haba iskaba ahaadee, ma garanayo dadkani caruurta waxbay u baahan yihiin. Waa maalinta iidoo keliya taa dhar loo iibinaya.
Haye.
Waa maalinta iidoo keliya, maalin kale ma jirto.
Aduu gaajadii baa daaqad lagaa tusiyey.
Daaqad baa aniga markaa gaajadii layga tusiyey.
Waad ka daawataa dabita gaajadaasba.
Waan iska daawadaa, masi kalaa jirta.
Meeqa carruur u dhashay?
Afar ciyaal.
Ah.
Markii hore anoo saddex u dhalay baan maxkamadda tegay. Maxkamaddii marka
Hadda hadduu marka waxaan arkay muxuu nagu samaynayaa?
Caruurta inuu iga qaataa dhici karto guriga ama dee dilaba aduu haddii imka dee lala hadlo, laakiin imika ima maqlaya, qol baan kaligay ku jira.
Anima wacaa.
Alla haddaad wacdo bisinka wey qawlaxi.
Dee way u dirayaan koleyta, waxaan la daawadaa, waxaan u arkayaa oo halkaa sheekeynaysa.
Mayana berri tool intaad xilli yaroo fiicana 9-kii barhka habeenimo ama 9-ka intaad soo saarta ama 10-ka markay tahay ma arag. Calashaan markaa wax xilligaa wuu naga yar maqan yahay, gurigaan isku soo qufuli kara, imika xataa furoo ma haysto qolka.
Maya.
Midda kale wuu hubaysan yahay ninka dee.
Ya.
Hub buu haystaa, hub.
Maya, hubka ha haystee, laakiin dadka u diraya waa la duuba, waxaan ma ogsa, ma ogid in la duubo waxaan.
Dee waa danigeeda, miyaan kala jeclahay?
War dee haddii la duubo ninka wuu berita wuu ku furayaa, qoyska burburaya, waa waanta.
Dee anu inuu furaaba rabaaba. Marka xaafadayda waanu tegay 10 jeer. Imika waxaan isku ogeyn gurigii waan iska tegayaa, idinku markaan gurigii tago noo kala waxaygii dhammeey, cid kaaga dhamaynaysaa ma jirto.
Daahiro ma
Inay ninka iska furtee rabtaa, ma fahantee?
War Daahir Calasow, may maqlaysaa?
Ha. War Axmed soo
Afar ilmood Afar ilmood buu $4 ku siiyaa, ayadoon waxba ii dhalin baa sideed siinaya, hadda ka fur.
Gabadhaan baahiyo ku dilo. War Sakariyo, afar adi maxaa ka wadaa iyo lix nin oo kaleet iyo afarta cunug oo $200 ku siiya?
Toddoba nin bay cunto u karisaa oo cuntadii ku jirto oo dhuxushii ku jiro oo biyihii guriga ku jiro, everything waaye 200. Haa, u malaynin raashin oo keliya.
Maya, waa Sacad Sacad Muuse dhan baa $4 ku qadaynaya weye dee ujeedadu.
Maya, fiiri, dhegeysta. Ana what I don't understand is abayoy adoo soo fakaday ma waxaa u imaan weyse? Maxaa hadda adoo weli ammaankiisa ku jiro xetaa?
Ha ha.
Are you crazy?
Waa runtaa, waa runtaa, laakiin odaygii aabbahay baaba gurigii ii diiday, dee halkaan guri kiraana iskama bixin karayo.
Laa ilaaha ila Allah.
Daahiro, gabadha xataa wuu daqra moogtaa, gabadha dhaawaca ku yaalay.
Ilaahay ha kaa badbaadi kaas.
Halkaa madaxa maaragta halkaa.
Ha.
Si fiican malaha aduu halkaa ilaa halkaa nabar ba iga yaala.
Naa ma soo jeedaa hadda ama fiirsanaya?
Maba yaqaano telefoon dukaanku kaga imaada.
Wallahi bilahi aniga stress aa igu furmay walaa, waa walwale. Bismillaahi raxmaani raxiim, waxaan serious maa sooy sooyey.
Wallahi waa serious, horaa laygu sheegay.
Walaa waa serious, qolkaygaan ku wareystay, nambarkaaga iisoo diraa ilaala maxkamadda ku keenaayo. Walaa waa serious. Si dhab hadda maba hadli karto. Maalintaas waxay u hadlaysay deriska xaafadda iga dambeeya laga maqlaya codkeeda soo hadlaysa xayi karbaashka ka dhacaysa naar naarka ka dhacaysa malayn.
Wiilay xalay Xalay adi way ku weysee, ana xalay Daahir saqdi dhaxaa
Waa waaye qolka xataa waa ka waaye wallaahi.
Wallaahi Daahir waxaan dhahaa boo gabadhaas inaan kuu keenaa rabaa bira soo hurda hayuu idhaah. Walaa xal waa iga oysiis.
Waa kalaa weydii, nambarkaaga iisoo dirso kuma dhihin faa'iso, anaa kuu geenaya Daahir. Xataa ninka nambar magaciisa iisoo qabaa ir iisoo qoraa ir sawirkiisa xataa anaa kuu keenaya.
Haddii habaryar fiiri.
Sawirka way kuu
Guriga subaxi markuu baxaya sawir ka qaad taleefonka Waxaad sawir.
Fiiri, fiiriya.
Waan hayaa.
Sawirka way kuu haysaa kuweynay.
Bes marka soo diray waaba naag adag.
Snaabkay kasoo heshay.
Sugtee habaryar ay sugatee, bismillah.
Nambarkaa luuq iisoo dhig horta, lacag u dire. Haddii ifcaal oo dagaal lagu qaado berito si isu badbaadiso.
Please.
Marka gabadh iigu duceeye, gabadh baa saaka qolkii aan saarnayn, ma garana Nataasha.
Haa.
Gabadh baa iga soo raacday, $200 bay soo dirtay.
Way ii sheegtay saaxiibtay waaye.
200 haysto, qar laa ku siiyo.
Maasha Allah.
Saacad waa gabadha, haa.
Ah, berito lacag baa
Meel ayaan waaye.
Sheegin bay tiri gabadh fiican bay ahayd caruur.
Adeer, What is the plan hadda marka gabadhan? Maxaa, what's the plan? Inay waxaan hadduu arko dadka yaqaanina waa u sheegayaane.
Ma caawa ha dhuumato Boorama ha aado.
War maya, war meel duuruu dejiyey oo tuulaa oo dirisa lahayn uu dejiyey gabadha, magaalada dhan uu ka raray.
Filinkii waxaa igu soo dhacay Juhi Jalway.
Baadiyuhu dejiyey, magaalo ma joogta gabadha.
Hay, what's the plan marka?
Caawa.
Hadduu bireeyo xataa diris usoo baxay ma jiro qayladhaamiso.
Anaga adeer horta aan ku fahansiina Faaisay. Horta aniga iyo isku siyaasad ma nihin. Soysoy waa qof afarta jaho iyo kabcada soo gubtay, ma faham? Dhegayso, soysoy in las furo ifka ugu jecesha aniga, laakiin in las furo ifka ugu nacbee kuma sheegayo.
Horta anaa kaa jecel, ma garanaysaa inaan reerkayga haysto.
Marka aniga furiin kuma jira, laakiin aniga waxaan ku jiraa in xaaladaada la qiimeeyo, waxa u baahan taha lagu siisiiyo, lagula socdo, lagu taakuleeyo. Waxaas ani aan saf ku jira, laakiin ani qayb kama ahi.
Hadda ninku dil dil waxaa la yidhi ninka gacanta aada garaacisuu leeyahay, ninkii si kasta gabadhii u garaacdana
Daahir xal buu rabaa xal.
Maya, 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 maya.
wax waa bixin laayahay.
Furiin wax laga qayb galo maaha, Daahirow. Furiin waa karaahiyo weeye.
May, waa saxan tahay, waa saxan tahay Daahir, laakiin
Karaahiye maahane, ninkii ku dhibo waa la iska furaa, inkastaan weligay guursan. Ku soco, iska fur.
Ma hata laakiin sawirkiisa waxba yaa lasoo saaran adeer, arrintan gal because this is dangerous.
Ma waa lasoo saaraa beri maxkamadda, ninka biilka diraa laleeyahay, badi biilka inuu badiyaa laga rabaa ninka, wax kale lagama rabo.
ii soo
Oo gabadha dhar ma haysato, habar yar, gabadha dhar ay ku
Hadda habaryar adiga meel
biilba kama rabo.
labisatay iskaaga bedesha xataa ma haysato, oo ilmihii dhar ma haystaan.
Abaayo sug, abaayo, listen to me, dhegeyso, ninka hadda saan u dhaqmaayo, so tomorrow hadduu laayana ka war, habaryar, ilaah kugu dhaariye.
Ma laayi kare ninkaa, maxkamadii waraaqadaa ka taala, hubkuu haystana waa hub sharciyeysan oo ganacsigiisina ku wardiyeysta loogu talagalay. Gabadhan reerkeedu inuu ka dumo ma rabto hadduu dhaqaale fiican siinaayo, ma fahmaysaa?
Waan rabaa, waan rabaa, maxaan ku falayaa?
Maya, riski inaa gelina ma aha mo.
Way rabtaa reerkeedii iyo ninkeedii waxay rabtaa.
Ha ooyin abaayo, ha ooyin, xalaa imaanaya, ha ooyin, ha ooyin.
Daahir waxay ugu timid fiiri, Daahir waxay ugu timid, habar yar Beelo, inuu ninka lacagta ugu daro raggan oo tugaankiisa uga shaqeeyaan oo cuntada u karinaysana uu ka joojiso, asaga iyo ubadkiisa cuntada u karin. Gabadhan waa shaqaale. Guriga waa la iskaaga haystaa ma ahana, waa shaqaale oo dhegaha dhooban oo kuulo la dejiyey oo rafaadsan oo dhiban.
Eh habari habari listen to me adi Listen, listen, habaryar, adiga Soomaaliya ma joogti, dadkan dhaqan kale ku nool yihiin. I mean, ani I believe
Waa garanaya, aniga Soomaaliya waa ku dhashay oon kusoo barbaaray.
okay no, you live in America, you talking like qof western ku nool oo xorriyad leh. Gabadha xorriyad ma haysato, marka baryahay ku leedahay hata sawirkiisa meesha soo saarno.
Hadda Beela fiiri adisay walaahi yaa tahee.
War baryo xataa waa diiday ninkaan, reerkiisa u tagtay, aabaheeda u tagtay, hooyadeeda u tagtay, walaalaheeda u tageen, naa bax dhaqaal yidhahdaa reerkaaga.
Maya fiiri horta kuwiina aa is dhegeysanay inaa iska dabaqeylina ma fiicno. Beela adisay walaahi yaa tahay, weligii xabaddu mar hore kuugu dambeysay meeshaana aa ku kortay. Ee Faa'is, waxbaha baqi, ninkaana iska fur. Gabadhan habeenii maalin way oysaa. Gabadhan catar xataa waxay ku gadato ma haysato. Gabadhan saabuun ma haysato, shaamba ma haysato, ma fahanti?
Dharkee ku ura u sheeg.
Dhar ma haysato. Gabadhan nolol ma ku jirta be, maxay uga baqay, muxuu ka qaadaa?
Okay, fiiri Natasha.
Maya,
Gabadhan tolay ka dhalatay hee baayo.
Faiza abaa ii kaari. Natasha, waa ku fahansanahay.
Aniga waxaaba taa igu daran ba waxa oo ii haysiin haddii ciyo.
Ani ammaankeeda u walwalooyaa, ani waxaa ka fikiraya wax yar.
Maya, meesha dowladaa ka jirta ma dili kara ninkaan nin oo
Balbeela way hadli rabtaa ee ku soco Faiza.
Dhibba ma laha, anigu yuuna waxba haysiin, carruurtaadii dhargisaa baan uga taag lahay. Carruurtiisa saddex bakhaar buu leeyahay, wallahi inuu kartoon buskuda iyo kartoon sharaaba guriga uma soo dhigayo. Caanaha kabisaa guriga.
Acuudu billah, wax lala noolaan karo maaha wallaahi waxaa.
Haye. Haye Beelo, Beelo, haye.
Okay, listen, ani ma diidani gabadhan inay problem haysto, laakiin adoo ninkii gurigiisa ku jiro, abaayo, public intaa imaatay, dee riski aa isgelinaysaa. At least wax ii qabta haa kabacdi
May, ma dili kara, reer bay ka dhalatay, inuu guriga ka saara mooyaane wax kale ku samayn kara malaha, walaal.
shaka haysaa.
Anu meena waxaan usoo koray maaragtay inuu aab Daahir aabahay la hadlo imika maanta, imika waa xil dambe maganaansa.
Ha, gabadha xal bay raadinaysaa, ninkaa in meel laga saaro, loo sheego gabadhan inuu dhib ku hayo. Had at least in loo sheegaa wanaagsan haddii aabaheed iyo reerkeedii ee ninkii aysan la hadleen, ayadii un dabada kasoo gelinayaan.
Gabadha fiiri Beelo. Haasig waxaa u sheegaa Beelo, gabadha maalin hore waxay suubisay gaasay raadsatay inay isdishay rabto.
Oh my God.
Walaahi anaa la hadlay, heerkaasay nolosha ka taagantahay gabadha moogido. Daahir hadda waxay u soo wacday in uu aabaheed la hadlo. Gabadhan wallaahi oo bilaha nolol xunay ku jirtaa. Ninaa dilaayay iyo hebelaa dilaayay mabahan, ayadaaba nolol xun ku jirtaba.
Haddee Natasha abaayo, ma diidani abaayo, wallaahi safetygeeda u walwalsanaya hadda. At least haddaa meel u meeleyn lahayn, markaasaa sheeko la bilaabi lahay oo asiga ee agtiisa oo joogin, mogtahay nin dhanaa sawirkiisa lasoo
Faa'iisay maaba ka tagtidba oo aadid ee meeshii aad degnaydeen oo samaroonka uu degnaa ma aadid?
Ee
At least hal qolaa ku ijaarno, wax la garto waaye oo
walaa aniga xaafadeeda Hargeysa degan tahay, Hargeysa.
Maxaa hooyaday aabbahay Hargeysay degan? Maxaa adi hooya aabba kaa galay? Hargeysaa degnaadan, adi iska tag. Wallaahi ka tag meeshuu jooga, ka tag, ilmahaagan iska wado. Ilaahay arsaaqadaada ku siinayo.
Walaal, iskama iskama wadan kara. Horta ma aragtayna haddaan caruurtayda maaragtay meelaan ku haysta hela, ma garanaysa, waan haysan karaya, laakiin aabahay wuxuu doonaya carruurta la siiyo. Carruurta marka la siiyo, anu maxaan qabanaya? Halkan fadhiisanaya.
Ninka baa raba carruurta in la siiyo.
Aabahay, aabahay.
Aabaha.
Carruurta waxba uma hayna Ninka iska sii.
Faizo. Abaa macaan, mi maqle? You have to ina calooshaada xirati. You have to be strong. Waa inaad decision aa gaartaa. Hadda tan waan ku fududaatay because ninkii gurigiisa ku dhex jirtaa oo noocaas kula dhaqmaya, madaxaas kugu dhuftaa noo sheegaysaa, wax kalena ka kanoo ka filo. Dhexda xiro, go'aan gaar, qol ijaaro, go'aankaada ku soco. Haddaa iska furaysid
Ee hadda ninkii kala furaysiin waxaas waa fiican tahay.
Ee beel ayaa ku biilaya marka hadhowdii.
Haddee waa waxaa loo arunaa waxa qabsato.
Maya, waa la biili karaa, laakiin ninkii naagta in la kala furo idinka maxaa u talinaysiin?
Ani ma raba in la furo, laakiin hadduuba saan u dhaqma, ani horta ima qabi lahayn adeer. Nin aniga gumaysi noocaas maxay tahay?
Maxaa laakiin horta xal aan raadino, solution aan raadino.
Horta Daarow, waa ku salaamay.
Already madaxooba ku dhuftee. What is the decision?
Bella Queen, dhammaantiina hortooyo. Horta walaasheena Faiza arrinteed waa arrin xasaasi ah, yacni ha ku degdegina guri dumiskina.
Arrintaa ha ku degdegin furiinka. Horta idinka maxaa u kala furaysiin?
Hablahan way wareereen, furiin bay ku khafifeen.
May may horta idinka dhan waa saxantihiin.
Daaro ka qabo gabadha guriga laga duminin. Problemkeed hala fahmo sida loo caawin lahay.
Idinka dhan waa saxantihiin.
Degdegan furiinkan guri dumiska diiniyan xitaa ma wanaagsano.
Warniyo fiiri Axmedow, ku kaadiniyo gabadhan adeer heerka ee rabta inay isku disho in la furaa loo qaataa. Are you serious? Maxay isku dileen nafteeda?
Ilaahu xoolo ay naagtayda ka baahataa haba isiininba. Bismillaahi araxmaan araxiim. Iyo ilmahayga.
Laakiin saan safe maaha.
Ukaadi, ukaadi Bella, ukaadi, ukaadi. Gaarigan Ferrarigan wadin joojiya. Abay Faiza, ciyaal ma u haysa ninkan? Faiza.
Ha ha.
Walaashay, ciyaal ma u haysa ninka?
Afar cunug ay haysaa.
Ha.
Walaalay, haddaa ciyaal u haysid, dee rag baan nahay. Ragga qaar nolosha way ka dhacaan, qaarna problemyo qabsadaan baa jiraan. Dabeecaddana isku mid ma ahan. Dulqaadkaa reer lagu dhisaa, dulqaadkaa reer lagu dhisaa. Haddii wax ka yihiin oo isaga duruufaysan yahay oo waxna awoodin oo ciyaalkiisu awoodin, u samir. Maxkamadda ku caawinayso, anagaa garab kugu
Axmed, adiga waa iska soo galay
Sheekada lama
siinayno.
mana dhegeysanin.
socotida ninka baqaaruule waa taajir.
Isagaa lasoo fadhiisinayaa.
What are you talking about? Ninka lacag uu haystaa.
Waa lala hadlayaa, waxaa ka tabanaysid waa la eegayaa, wadahadal wax lagu xaliyaa. Ciyaalkan waxa u dambeynaya ka feker.
Yaa Rabbi.
Maanta intaa gurigan dumino oo anaga warbeela tartiib adiga haddaa
Waraadha sheekada horta ma la socotay, Axmedow? Sheekada ma la socotay?
Maye, waxaa la soo gelay, haa la furay, haa laga tagay, waa ka naxay gabadha.
Dee ina adeerow hanawaalin marka adaa Faraari iyo siiblaba wata. Fiiri, ninkani waa taajir, afar wiil afar ilmood bay u haysaa, waxay cunaanna kuma siiyo. Marka waxay rabtaa in lagala hadlo aabaheed, aabaheedna uu ninkii fiiriday. Annagu reer ma kala furayna, isqabadee wixii kaftana waa gooni.
Sax.
Inaadeer hanawaalin, dee hanawaalin adigana. Fiiri gabadhani, Daahirow, kaamirada ha xirato, ha kula soo xiriirto, aabaheed la hadal. Haddii intaa uu wax ka waayo, dee ninka ragga isaga naftirkiisa inuu reerkiisa dumo ma rabo. Waa uga waxbaa uga gargaraacaynaa annagu, mar raba reerka ma duminayno.
Wuu diiday, wuu diiday. Aabay xataa soo fur gabadhan waxay iska soo siiba ku yiri, wuu diiday. Anu waxaan ku uri meher kaama rabo, nabar kaama rabo, balaayaa ku rabtee waxay aayaro halkaa naga mar, xataa gurigunba looga tag. Kaagama tegayo, wuxuu ku odhanaya guriga anaa iskale.
Oh my God.
Arrintan way culus tahay.
Maxkamadan waa i wareerisa ani. This is weligay wallahi anaa walwalaya hadda stress ay ugu furtay.
Faa'iidaa horta kaamirada xiro, Faa'iidaa horta kaamirada hadda xiro. Yaan lagu maqlin oo lagu imanin adigana saacadan. War gabadha riski bay ku jirtaa dee, Daahir, ayada laftirkeeda.
Waraa Daar Calisow, markay maxkamadda barnaamijkaa dhammaaday isoo waca, markaasaan iisoo laabaa. Asalaam.
Dhashiika waa dhammaanayaa hadalku haa. Dhashiika maxaa wax baxade?
Gabadha soo celiya, gabadha soo celiya. Gabadha hadduu ninka taajir yahay oo caruurtiis xitaa ka baahan yihiin, waxaan waa xad ka baxsiye. Ninkan Daahir waanaan soo fadhiisanaa maxkamadda. Gabadha annaga caawinayno, wuxuu baanta annagaa siinayno, laakiin ani mar walba ka soo horjeedaa reer inaa la dumiyo, waa qalad.
Gabadhii aaway?
Gabadhii soo qabta, Queenay soo qabo.
Taasha.
Haa, Faiis way dhaxday laalay soo qabo.
Waqti dambe waa is 2 am, you know, it's 2 am now.
Mhm.
Natasha, naag waalad baa tahay in adeer adaan ku biirto listiga ka hor. Wallahi bilaa stress ay ugu furmay.
Maya, hadda fiiri Beeloy, gabadhan waxay taagan tahay ama walaalayaalo walaalow Haa, ama walaalow si fiican ii dhaqo ama diin ahaan iska kayfur wala wax ka dhexeey maa jiro, waxba kama dhexeeyaan dee.
Joyce waaba saarantahay joinka waa maxay?
Reer yaa la dumin iyo hebel yaa la Soomaali waxaasay dhaqan ka dhigteen. War gabadhan ama si fiican u qaba
Haa.
Hadda hadda inuu beg iyo xabad ka tumaya laga yaabaa intuu soo kacay, soo mogi.
oo ilmaheeda ku biisha.
Allah baaye.
Mayba way iska celin kartaa, maxaa bug iyo xabad muxuu hadda rabta gistigay ku jirtaa gabadha soo qaba manaaley.
Ma gestiga ku jirtaa?
Adi haddaad tababaran tahay Nataasho, dadkii dhan ma tababarna, soo ma ogid?
Allah baaye, wallahi waa ka naxay.
May walaa ani ma tababarniy, laakiin Sakariya waxaan jeclaa runta, ani ma jecli dee wax jiljilcisan iyo aniga haddee qofka runta loogu dhaqmin ha laga tago walaahi gabadhan masaakiinta way dhibantaa.
Maya maya, ma arko, ma arko. Nawaala arkaa, Faizo ma arko.
Wallahi bilahi talaahi waa ka naxay, waayo ninkii yaaba gurigiisii anything can happen. At least haddaa soo fakada ani oo meel aniga
Aa haddaa helay.
Allah yaa rabbi yaa raxmaan, qofta horta she's a strong waaye. Maasha Allah.
Haa, gabar walaahi strong waa walaahi.
Walaal, ma kala jecli haddii dilay haddii kaleba.
Soy soy joinkan waa maxay? Waaba joogtaabe.
Ee sooy adiga ma qof iyo waa soo meeqa jiniyaa la shaqayso adi manaaley.
Waaba nawaaleeda cuudu billah. Soy soy qolka soo gasho lagulahaa.
Adi sooy qof bili-aadan caadiya ula hadle sooy 100 jini waa.
Rooxaan bay meesha ku reebtay marka.
Faiza, adi maxaa rabtaa in lagu qabto abaayo?
Iyo laga qabto.
Ah, maxaa ka rabta maxkamadda na fahansii.
Inuu aabbahay la hadlo, hadduu aabahay diido, aabahay wuuba ogol yahayba in warqadda laga qaado, inuu i raaco, laakiin ima raacayo walaal aabahay.
Waaba aabba isagana.
Beela gabadhan waxay rabtaa ninkan in madaxeeda looga qaado aabaheed wuxuu yiri
Oo asagoo qabo haddii uu ku biili waayo afar carruura markuu furo, ayadiina ma ogola inay asaga siisee, see ilmaha ku noolaanayaan kumana biilaye.
ha u shaqaysata maxaa
Good point, good point.
Ma kala jecli, ma kala jecli taas.
20 jir waaye.
Abaa ilmihii uu hadda uusan waxba kugu siinin asoo gurigiisa aad joogtid, beri markaa kala tagtiin aaday u adkaanaysaa inuu wax kugu siiyo.
Waa siduu aabahay leeyahay buu wuxuu ninka imika wax bixi laga taagi leeyahay, hadhow buu bixinayaa.
Ma bixinayo ee hadhow ma tahay qof ilmahaas kaafin kara adi.
Dee maya, maxkamadan doon ayaan doonaya inay caawiso.
Abaayo fiiri, horta haddaa gabar reer Nuur tahay, horta samaroon badanaa isku fiicanahay, weliba multi millionaire ah magaaladeena degan. Reer Nuur weliba wiilal badan ma kugu soo xiraa?
Igu soo xiraasay ay caawin karaan.
Yaa.
Beela wiilal wax barta waa marwada wiilashaas.
Kafooqa xataa islee maanta dheed ma kala fogin.
Haa, way joogaan wallaahi bililay.
Tuugo tuugo balamiya afarta afarta anqow ha laga garaaco.
Laakiin waxba isma siiyaan, waxba isma siiyaan.
Wallaahi shidkaas ma qaataan nimankaa, aniga waa aqaanaa inay xataa guri aad degtay iyo waxaas inay kugu saacideeyaan oo ay kula push gareeyaan, waa ku caawin karaa taa. Weliba nin waxaa jira oo reer Axmed ah.
Wiilasha waa adag.
Yaa may kuwaan waa niman wax bartay dee oo bullshit dhan qaadan. Way gacan adigii bay dhahday taasaa been ahayd.
Ninka in la tumaa fiican wallahi intii dad loo ballamiyo la qaraaco.
Mar amba markuu nabarka igu dhuftay mid ka daran baan ku dhuftay haddaamaan uga tegay.
Waaba fiican tahay ba haddaa aarsatay. Ciilku kugu dilayay wallaahi bilaa.
Faiza, laakiin ninkaan ma ku gacan qaada maano.
Tuuga intaa u ballamiya luuq loo galaa wallaahi feeraha laga kacakisi lahaa, ilkaana gacanta loo saari lahaa. Ayaa dhan ha buke.
Asiga ma ku gacan qaadaa mar kasto?
Mushaahin u kari. Kaas.
May, mar kasta ma arkin. Berigii waxay igu dambeysay madaxa, laakiin de jug yar baa igu dhacday. Madaxu marmar bay meeshii soo kartaa.
Markaas maadaa bilaabay.
Oo hadda fiiri, hadda halkan markay ka tagto soo ninkii ma ag seexanayso? War gabadha bacar ha gelinina, gabadha hoos geeya.
Maya maya, war wax waryaahe tanaynayaan.
Berri ballamiya, berri ballamiya, ha la caawiyo gabadha. Dee inaad adiguna
Geew hadda habriroo kiis kalaan hayaaye gabaraa isku cid tihiinoo yaroo quruxley ahoo ayadan ilmo lagu deyriye kiiskaas ma igala wareegaya ma daahira u keenaa?
Alla dadkani maskiinsanaayo.
War balaayaa kaala wareegta, anuu naag ma raba dee, waa iska kaftamayaa.
Gabadha yartaa
War maya, naag
Warkiiskaas
quruxleyda markaan keeno.
baa lagu siinayaa,
warkiiskaas noo
Maya,
naag baa lagu siinayaa laguma orane, gabadha ma xalinaysaa baa lagu yidhi.
dambeeyey kiiska gabadhaana lagu wareersan yahay hadde.
War maxaa aniga xalkeeda marka hore uurka yeelanaysa ma ila tashatay? Hebel uur ma u yeeshaa bay igu tiri.
Hadda waa in adeertaa ma ogido uur mu yeeshaa u yeeshaa maahane.
War ani in adeer ma qoraniyo ruuxa in adeer ma qoran, aniga naagtii waxay siisaa in adeertaye.
Adkaata.
Kan beerkaa madow ah habrirta waaye.
Waaba ka qufacaa waxaasoo kale.
Wallaahi bilahi talaahi labadaa maafiya waa.
Ani sheekadan ma fahmin, ma fahmin, wallahi ma fahmin.
Acuudu Yaa umaleynaya waaba
Sheekada way kaa horeysay.
Wallahi manaale ugu horreysay, laakiin waa fahmi wey, wallahi waa yaabanahay nin taajir ah
stress caadi ah.
Waa nin waxaa qabo nin taajir oo baqiil ah ee weliba faqiirnimo ee nolosha kala soo bilowday.
oo ciyaalkiis ka gaajaysan. Manaaley, waa foolxumo, wallahi waa foolxumo.
Fiiri Axmed, nin ay faqiirnimo kala soo bilowday nolosha ee ay kala soo bilowday, markay zad tageenna baqiilnimo gacan adag, lacagta biilkuu biilaayo wuxuu u keenay intaasoo raga ilmihii xiloo karin lahaa la cunaayo, ilmihii ma siinaayo wax dheeraada, dhar uma gadaayo, macmacaan uma keenaayo, sharaab uma keenaayo, intaasoo bakhaara u furan.
Ah.
Waa baqiil gacan adag. Dukaanka lacagta markay ka doontaan, maaragta alaabta ka doontaan, waa loo soo diidaa.
Laa ilaaha illa, waa maxay noloshan ee dawastadeeda?
Waxaa iga galay wax ku dar markaan dhaho odayaal baan sar fadhiisanayay tiri haddaan wax ku dardho.
Nolol cadaabsan waa nolol baastarada.
Zakariyow, hal mid aan isku fahno: gabadhan Google may dhigatay? Ragga la dhashtay may la fadhiistay? Ninka malala hadlay?
War in adeer macal maxkamad bay tagtoo $200 uga xukumay. Inuu sheekada lama socoto Axmedow in adeer
Cabdulaahi soo qabso.
Waa lama socdidi, waa yaabanaya. Dhexe baan ka soo garan oo qol ii furan baa lii dhahay ila walaa imaw maxkamadda.
Meheradiisa dadka ha lagu diro iyo waxba laga gadan. Bakiilka kala jirin, bakiilnimo walaahi daawo male.
Mid meeshaas mid meeshaasi waa habar gidira u malaynayo kula hamay saddexda baqaarba ka gubto.
Haddii magarasa qof jaar
Maya, cunaqabateyn ha lagu sameeyo, xayeysiin cunaqabateenaa u sameynaynaa. Walaahi magacyada noo soo sheegay meelay ku yaalaan.
horta beri baa la yidhi magaranaysa, beri baa odhan jiray alle isagoo soo maqlay, alle ilaahay gubtaayey, alle ilaahay gubtaanay, alle ilaahay gubtaayey.
Wixii Hargeysa meherado ka gubanayeen, isaga tiisa maxaa ugu weynay?
Wayba sii barako wax gubanay ma jirto, way sii barakoobaysaa.
Sadaqa xataa kalama baxaa umalaynaa kaas.
Xaggaa kuma yaal suuqa dhexdiisa. Wallaahi iska barbaraara isaga u taalaa, laakiin aniga ima anfacso.
Walaal Faiza, diinta waxay qabtaa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan.
War dee diinta hadda waanu garanay, naga daadaba diinuha noola meerasane, naga daa haddaba walaal, wax kale ka hadalo, naga daa.
Ninka waa ninkaaga, haddaa isfahmi weysiin, haddaa ma taqaannaa ku dhibaateeyey, si sharaf
Hadda Liibaan
Diinun baad ka hadlaysaa diina.
iyo wanaag ina kala tagtaana wanaagsan.
Surcad fiiri, Liibaan Surcad hadda waa reeraha, waa la yaqaanaa, waa nin caana oo taajir oo hubna haystuu kuleeyahay mogti Liibaan Surcadkaasi. War gabadhaa sheeginum inaa meesha timid Liibaanow.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Mid bay garatay.
Liibaan Surcad nin la yidhahdaa ku jirta.
Mid baa ku bartay.
Allaba ana halkuu joogaa, ma Hargeysuu jooga amba imika tuura hortaagnay bay garatay, soo garaacday markii koolkaan galay.
Dadka kore kaa ilaashanayaan gabadhan codka kudhahayna soo saar, waa la dejiyey.
Si fiican baad u baxaysaa markay qabiilkiisa dhacaan.
Ummadda dhan way garanaysaa haddii dukaankiisa qof haddaa istiraa maanta hadduu garanayaaba maanta dadka ishid hadduu le wallahi waa laga